Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seeteen walaalayaal, ma fiican tihiin caafimaadkiina? Maanta waxaan sameeyey labadan rooti oo maasha allada ah. Waa rooti slice, rooti slice gurigaa ku sameyso, maxaa ka fiican? Maasha Allah, saasuu ii noqday bushbushkaas, alaab aan la heli karin. Birta aan ku dubaa xoogaa way gaabnayd, marka rooti yaraa kasoo baxayay, laakiin maasha Allah waaye. Warkaasaa se u duuduusmaayo, maasha Allahu noqday, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin, dhinac kasta saasoo ka noqday, korkiisa waa tanaa. Rootiga dukaanka laga soo gadayay maxaan uga baahanahay? Waa kaasaa, maasha Allah. Kana waa kana, asigana saasoo u gaduutay. Gadaashiisa haddaan idin tuso, gadaashiisana saanuu noqday, waa kaasaa, maasha Allah. Asigana kaas waxba kuma jiro, waa rooti slice, dhexdiisa waxba kuma jiro. Waxadaa wax marsan karta. Waa kaas, saasoo ku noqona asiga dhan. Hadaa wax marsanaysid, waxa u baahantaa marsanaysaa. Kan laakiin wax maris ma u baahna, just koobkaaga shaaha soo qaada waaye. Jubno ayaa dhexda uga jirta, ama kaas ama farmaajo. Waxaan kaloo maanta aan rabaa inaan sameeyo canjeero xabashi. Canjeero xabashi na waa ii qasan tahay. Qeybaan cunay, aan cunay aniga ciida, qaybtii kalena waa tanaa. Waa dubi rabaa, haddan dubi rabaa ayadana. Tay maradaana rabaa inaan ku dhigo, u dhigo.